Muslimku dee run buu isku aaminaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad hoosena shaqo kuma lahayn, maalgelinna kuma lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan maamulka dowladda hoose iyo ganacsatada kala duwan ee barnaamijkeena hor fadhida. Wuxuu maan rabaa inaan hal kelmad anigu sheego barnaamijkani siduu ku dhashay. Anigu ereygaasaan rabaa inaan idinka iyo inta idinka baxsan ee dee magaaladeennii joogtay iyo ciddii wax soo qoraysayba inaan barnaamijka u bayaamino. Barnaamijkan shan nin oon ku jiro, oon anigu ahaa weliba ninka ugu tamarta yar leh, ayaanu barnaamijkaa ku qaban qaabinay oo halkaa fadhiya. Barnaamij ay dowlad hoose shaqo ku lahaydna ma aha, barnaamij ay maalgelintiisa dowlad hoose shaqo ku lahaydna ma aha. Oo muslimku dee run buu isku aaminaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad hoosena shaqo kuma lahayn, maalgelinna kuma lahayn. Waxaan rabaa ereyga inaan si saxa u sheega moogta. Qoraalka ugu badan ee ilaa xalay Facebook lagu soo qoraya wuxuu yahay cashuurtii dowladda hoosaa dhalinyartii magaalada afur loogu samaynaya. War barnaamijka annagaa iska lahayn, shan nin baanu lacagta ku qaybsanay, annagaana qabanay barnaamijka. Waxaanan garanay nimankaa inaanu marka koowaad dhiirigelino, nimankaa inaanu marka koowaad nidhaahno warni waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa ku qoran mahadnaq iyo dhiirigelin, fulinna umaanaan mahadnaqin ee dowladdii hoose loogadeedii waad arkaysaan dee. Markaa sawirno kama muuqdo, cid gaari ma meeshan garaysna, laakiin waxaa qaadan waaya niman saddex oo ishelay oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii oo muddo yaroo kooban jooga inay waxqabadkaa muuqda ama deeqa ku dhisaan ama deyn ha ku dhisaane dee inaad aynu wada arkayno. Baabuurteedii aanu shan maalin kasta meedhi jirnay, gelinka hore mar meedhi jirnay, gelinka dambe aanu mar meedhi jirnay, saddex saddex maalmood meeradiis ka hor yaallaan. Marka koowaad walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha barnaamijka, iyaguna waxay iga sii codsadeen inaanaan menshan garayno hebel iyo hebel iyo hebel xataa aanaan ka horan. Marka waad mahadsantihiin. Waxaana rabnaa in barnaamijkan inoo noqdo barnaamij bilowa. War qofka intaana dhaliilin horta dee innagii baaba access ule inaan miiskoodii fadhiisan karno. Iminka inteena halkaa fadhida saa walaalkii Mustafa sheegayay, dee niman sahlan waa niman dhammaantood access u leh inay maayarka inta miiska guriga ugu galaan xafiiska odhan kara: war maxaad haysaa oo maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa, maxaa halka kugu jira odhan kara weeye. Marka nimankiis dhaliil lahaaba ma nihine, inagoo access u leh inaynu maayarkeenii, xogeyaheenii iyo maayar ku-xigeenkiiba dee la fadhiisan karnaa. Sabo alla sabo aynu media ama isugu dhegaysano ama aynu media iskaga maagnaay dee meesha ma jirto. Marka koowaad waa mahadnaq, marka labaadna waa dhiirigelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, annagu si gaarna waanu la kulanno, wixii deeq aanu dowladda hoose siinayna waanu siinay. Haddaan idiin sheegaynay kilomitir laydhaanu bilaash ku siinay oo lacagta ku baxaysaay wallaahi ay annagaba naga awood badan tahay, laakiin waxaan arkaynaa waxqabad socdo dee. Marka innagu waxaynu nahay nimankii degmada qurxisan lahaa, nimankii degmada ka shaqayn lahaa baynu nahay. Nimankii ma nihin ama dhaliil cid kale qortay dhegaysan lahaa ama wax kale ka shaqayn lahaa. Marka waxaan rajaynayaa kulankani waa mahadnaq iyo dhiirigelin. Waxa dambena haddii ay baqadaro isla xisaabtan iyo isgarab istaag iyo contribution iyo waxaas ha inoo dambeeyaan, laakiin hadda waan idin mahadnaqaynaa, waan idin dhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum.